Israa'iil Ilaahay markuu damcay xaaladday ku jiraan inuu ka saaro, Ilaahay boqor uma keenin, Ilaahay nidaam dowladeed uma keenin, Ilaahay dhaqaale ma siinin, Ilaahay hub iyo quwad ma siinin. Ilaahay Nebi Muuse ka soo dhex saaray. Muuse oo ka soo saaray halkuuna ku koray Muuse calayhi salaam qasrigii laga dhex doondoonayu Ilaahay Nebi Muuse ku dhex koriyey, qasrigii Fircawn. Fircawn wuxuu ciidan lahaayoo dhan ku dareeriyey magaalada oo yidhi: islaanta reer Bani Israa'iil ee uur leed aragtaan, ilmaha ay dhasha eegoo hadduu wiil noqdona halkaa ku bireeya, hay soo gaarsiinine, hadday gabadh ay dhashana inoo dhaafa, innagaa ku noolaan doonnay buui oo haysan doonnee. Ayaa Ilaahay jalla wacalaa qahran, Ilaahay isagoo na tusinaya nidaamka caalamka inuu gacanta faraaciinta uusan ku jirin, uu gacanta Alla uu ku jiro, Ilaahay isagoo ina baraya ayaa Ilaahay Muuse intoo la soo qaaday ciidankii Fircoon ee xagga badda ka ilaalinaya gacantooda la soo geliyey, weliba la qaaday oo Fircoon gacantiisii la saaray, Fircoon gacantiisii oo la yidhi: waa kana qaado, bal dil haddaad intahay. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi. Cadowgoogii ay raadinayeen ee dowladdooda iyo nidaamkooga duminayey ayaan gacanta u gelinay baa Ilaahay yidhi. Hadday waxayaan ha dilaan, waa kaas, hadday wax karayaan. Waxaa cajiiba baa la yidhi, Muuse calayhi salaam markaas Aasiya zawjadda Fircoon loo dhiibana waa cunug yaroo uu iska ciyaaraayo, sidaas u boodboodaa. Marka Fircoon loo dhiibana sidii nin weyn buu Fircoon wejigiisa u eegaa baa la yidhi, saasuu u eegaa saas, ilaa uu Fircoon yidhahdo: waa isagii, waa isagii. Ma ilmaha yara cunuga oo siduu u eegay maad arkayn aniga? Markaasay tiraa: balkeen, ma ilmaha yara ciyaaraya baad ka baqaysaa? Markaasu may haysoo tuurin, aniga iga hay adugu. Nidaamka Ilaahay markuu qayirayo eeg, ma dili karo, wax ku samayn kara maayo. Markaasuu weliba Fircoon ciidankii shalay ilaalinayay buu yidhi: ha qaadato hooyadiiyo aqalkayga ha ku haysato, naaska ha nuujiso. Ciidankuna wiilka yar bay ilaalinayaan. Islaanta naaska nuujinaysana bishaarkayga lacagteeda qasriga boqorka ayaa laga siinayaa, xilligay doontana qasriga boqorka ilmaha way la soo gali kartaa. Amarkee markaa socda 10 30 sano tarabbaa fii qasri Fircawn, 10 sanawaadna waxuu tegey baadiyaha ayuu tegey. Waxaasoo dhan waa nidaam Ilaahay baa socda. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. 40-kaa sano, 30 sanuu qasriga Fircoon Muuse uu ku noolaa, iyo 10-kii sanuu la joogay maaragtaanay Madyan uu Nebi Shucayb la joogay, iyo 40 sano uu Fircoon uu dacwadda ku waday, iyo 40-kii sanee tiiha, 120 sano kadib ayaa Ilaahay yidhi: wanajcalahum a'imma, madax diin leh oo dhaqan leh oo cadaalad leh oo xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka taqaana. 120 sano kadib ayay soo daahireen. Inaguna waxaan doonaynaa 2 sano markaan jawlo samaynaba inay wax isbedelaan markiiba. Nidaamka taqyiirkiisa iyo isbeddelkiisa ka keenaya waa Ilaahay, innaka maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa dacwada inaad ku sugnaato ood istiqaamo ku yeelato, adoo dacwadda ku suganna Ilaahay ku oofsada bas. Baatilkii Fircawn ee ardi Misr haystay oo dhan Muuse calayhi salaam wuxuu ku jebiyey waa quwatu dacwa waadducaa, quwatu dacwa wa quwatu ducaa. Dadaalkaasaa markaa Ilaahay maanta zamankan gacanteenna soo geliyey. Sheekh Ilyaas raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray: laa adri waxa ku sifeeya camalkan garan maayo buu odhan jiray. Waxa camalkan Ilaahay iga fahamsiiyey sideen inii fahamsiiyaa buu odhan jiray Sheekh Ilyaas. Ingiriisku adduunka oo dhan haysta buu Sheekh Ilyaas camalkan ka bilaabay maaragtana New Delhi. Uma waxaa bilaabatay Ilaahay dowladdii caalamka haysanaysay, dowladaha islaamkana reerreerka u kala googoysay, Ilaahay inuu ka siiyo dal walba xorriyaddeedaan siinaynaa.
Meewaatiyiintuu ka bilaabay dadaalkiisa. Bangalawaali masjid buu jamaacadada keeni jiray. Jamaacadadii u horraysuu saaray markay baxaanna wuxuu odhan jiray, al'aan halkan baad ku jawlaynaysaan innaku, laakiin waxaan arkayaa anigoon maqlayaa New York iyo London jamaacadada dhex socda shanqadhoodaan maqlaya ee socda buu odhan jiray. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuuri illaahi baa rasuulku yidhi. Ninka muuminka firaasadiisa ka baqa, ninka muuminku nuur ilaahay buu wax ku arkaaye. Mowlaana Ilyaas raxmatullaahi calayh oohintuu ka ooyey Bangalawaali masjid iyo jawlaadkuu ka sameeyey Bangalawaali masjid agteeda, waataa maanta caalamka o dhan saamaysa. Mudun magaalooyinkii baa inagu dacwadda ka wadnaa. Halkan dhulkan galbeedka Soomaalidu ay degto, ceelasha biyaha ee xoolaha lagu arooriyey biyaha ay ka cabbaan, halkaasaa laga sameeyaa jawlaadka maqaamiga. Reeraha reer guuraaga, reer baadiyaha ee toban tobanka aqala ama toddobada aqala ama siddeedda aqala ayaa shuuray leeyihiin, xalaqad bay leeyihiin, jawlad bay leeyihiin. Arbaciinkay saarayaan, arbaca shuurkay saarayaan. Ubadkoogiina intay soo qaadeen bay magaalooyinka keenteen, deedna ubadkoogiina xufaad alqur'aan baa Ilaahay ka dhigay. Indhahaasaan ku aragna, maa waxaan ii sheegayno, waxaan soo maqalna, maa waxaan ii sheegayno. Ummiyiintii markay dacwadda qaateenna awlaaddoodii wuxuu Ilaahay ka dhigay xufaad iyo culamo iyo ducaad baa Ilaahay ka dhigay. Culummadii 65-ka sana masaajida duruusta ka akhriyaysay markay dacwaddan ay u kici waayeenna awlaaddoodii brofesoriyo, injineeriyo, dhakhtarra Ilaahay ka dhigay. Isweydaar baa ka dhacay caalamka, isweydaar. Caalimkiina dhakhtar buu dhalay, ummigii dacwadda qaatayna muxuu dhalay? Xaafid caalim oo daaciyo rabbaaniya buu dhalay. Indhahan ku arag. Camalkan yughayir isbeddelka Ilaahay camalkan isagaa geliyey. Keliya adi waxaa lagaa rabaa inaad camalkan istiqaamo ku yeelato, sidiisa aad u wado insha Allah. Dhahada waa ammaano camalkan Ilaahay baa na siiyey. Wuu socdaa, wuu taraqinayaa, kor buu u socdaa meel walba insha Allah, kor buu u socdaa. Ininkuna waa dadaalaysaan, laakiin waxaan la noqonaynaa insha Allah saaka laba dadaal baa in hor yaalla mar walba, alhijra waalnusra. Muhaajiriintii way socdeen, aasaartii adduunyada way ka socdeen, laakiin hijradii iyo nusradii waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. Nidaam alhijra iyo nidaam alnusra waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم baa Ilaahay yidhi. Marka camalkan wuxuu leeyahay asaas, asal, jirid iyo laamuu leeyahay. Khuruujku waa laamihii, camalka maqaamiguna waa jiriddii weeyaan. Labada midkee asala marka? Midkee asala? Markaziyaddu waa farac weeyaan, masjidiyadduna waa asalkii weeyaan. Markaziya, markaskaan tacmiir ku qoranahay, markaskaan u sii socdaa, markaskaan tegaya, asalkii maaha. Asalku waa camalka masaajidka maqaamiga xaafadda laga wado. Qof baan rabaa inuu islaaxu tarbiyadoobo, 40 uga bilaabi mayne, 4 bilood uga bilaabi mayne, waxaan uga bilaabaynaa camalka maqaamigaan uga bilaabaynaa. Waxaan leenahay adiga tarbiyadaadu waa camalka maqaamiga. Maqaamiga horta soo qabso, xalaqadda ku xidh oo jawladda ku xidh oo shuurada ku xidh oo fikradiinka keen oo 3 cishaa kula baxo oo 5, 4, 6 jeer markuu 3 cisha kula baxo, deedna markaa arbaciin ka saar isagoo wax u bilaabmeen. Tarbiyadda khuruujku waa farac weeyaan, tarbiyadda camalka maqaamiga ummadda lagu tarbiyadeyna waa asalkii weeyaan. 13 sano nabigeennu calayhi salaatu wasalaam afar buurood kama dhex bixin. Halkaasuu nabigu ummadda ku dhex tar, afar buurood dhexdood ayuu saxaabada ku tarbiyadiyey 13 sannadood. Tarbiyadu ijbaariya, weliban ijbaari. Madiine markii la yimid ikhtiyaari bay ahayd tarbiyaddu, laakiin markii la joogay ijbaari bay ahayd, waa la dhibaayey. Addahru haakada. Camaar binu Yaasir buu nebigu dul yimid oo la cadaabayo.
Halkan hooyadii lagu cadaabay, halkan aabbihii lagu cadaabayo, isagii halkan lagu cadaabayo. Addahru haakada yaa rasuula Allah, zaman sanadka oo dhan ma cadaabkaa baan ku jiraynaa annaku? Markaa buu nebigu uhi sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabroo adkaysta aala Yaasirow, abaalkiinu waa janno weeyaan. Ma odhan nebigu waad ka bixi doontaa, ma odhan. In yar baa inii hadhay ma odhan, waayo tarbiyadda intay ku dhammaanaysa nebigu kama warqabo. Daaciguna waa caynkaa, Ilaahay baa ku tarbiyadaysanaya adiga. Xaalaadka kugu imanaya waa tarbiyad weeyaan. Barwaaqa ku timida waa tarbiyad weeyaan. Cabsi baa kugu dhacda waa tarbiyad weeyaan. Abaar baa kugu dhacda waa tarbiyad weeyaan. Colaad baa dhacday waa tarbiyad weeyaan. Nabad baa la helay waa tarbiyad weeyaan. Awlaaddii baa hagaagtay waa tarbiyad weeyaan. Reerkii baa kaa xumaaday waa tarbiyad weeyaan. Xanuun baa kugu dhacay waa tarbiyad weeyaan. Adduunyadii baa kugu yaraatay waa tarbiyad weeyaan. Adduunyadii baa lagu furay waa tarbiyad weeyaan. Dadkii baa dacwadda kaa qaato kula wada baxay waa tarbiyad weeyaan. Dadkaad ka dhex dadaalaysa baa dacwaddii geli weyday waa tarbiyad weeyaan. Daacigu marna isagu ma khasaaraayo. Aduu mar walba waa macaash, dadku ha ku raacaan yay ku raacin, adiga waxaa lagaa rabaa keliya dacwadda inaad istiqaamo ku yeelato, waa macaash. Daacigu ma khasaaro. Caalimka ardayda cilmiga baraya dadaalkiisa natiijadiisu ardayday ka soo baxdaa, laakiin daaciga jawlaynaya ummadda ku jawlaynaya natiijada jawladiisu isagay ka soo baxdaa. Dadka diintooda Ilaahay qiyaamaha ku weydiini maayo adiga, laakiin qiyaamaha adiga diintaada lagu weydiin. Anta almaqsuud, adigaa maqsuudkiya. Markaas waxaad juhdi aad waddo oo dhan maqsuudku waa adigu inaad islaaxdad Ilaahay u dhawaataan la doonaya bas. Dadkana hidaayadooda aadu shaqo kuma lihid, lasta calayhim bimusaytir, innaka laa tahdi man axbabt walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica walow shaaa allahu lajamacahum cala alhuda in taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdi man yudil. Natiijada juhdigan dadka ha ka eegina, adigu waa inaad dacwadda istiqaamo ku yeelataa oo aad u garataa xaalad kastoo kugu timiday waxay tahay waa tarbiyad adiga kugu socotay, ku sabra. Tarbiyadda ummadda markaa nebigu isagaa Maka tarbiyadda socotay ijbaari bahayd, Ilahay baa tarbiyadaysanayay. Qolaa u timiday, inaan ku qaadanaan diyaar u nahay bay ku yidhahdeen rasuulka, oon dalkayga kula tagno oon ku difaacno, oo sida dumarkii ubadka cadowgaan uga difaacno adigana aan kaaga difaacno, laakiin ma noo ballan qaadaysaa marka adu aad dhimato arrinkan inuu annaga nagu soo wareegayo? Markaa buu nebigu uhi may, taasaanu shaqadayda maaha buuhi, taa waa shaqada Ilaahay buu yidhi. Dee maxaad noo ballan qaadi bay ku yidhahdeen. Markaasuu uhi jannaa nii ballan qaadi anu, bas mulkigaa nii ballan qaadayaa ma odhan, nebinimadaa nii ballan qaadayaa ma odhan, khayr baa nii ballan qaadayaa ma odhan, xaaladdaad ka baxaysaan ma odhan. Waxau nebigu yidhi anu jannaa nii ballan qaadaya, waxaan yaqiinsanahay ninka diintaa dadaalkayga isagoo ku taagan dhinta inuu janno galayo. Maxaa ka weyn janno? Bal sheeg. Ilaahay ridiisa unbaa ka weyn bas. Marka hijradiiyo nusradu waa qaa'im ilaa yowma alqiyaama. Hijradiiyo nusradu waa qaa'im. Camalkana culammadu waxay leeyihiin sunnatullah fi lard fi lkown aan la bedelayn waxaa ka mid ah nidaamka geeduhu ay ku baxaan lama bedelo. Nidaamka hidaayaddu ay ku soo degtona la bedeli kari maayo. Asbaab alhidaaya, shayga koobaad waa dacwad. Shayga labaad waa maxay? Dacwaddu waa inay ku socotaa bilmaali wannafs. Dacwa bilmaali wannafs baa loo baahan yahay. Maaha hebel lacagta ka qaado jamacadda ku saar maaha. Aslu lusuul camalkan culammadu u dejiyeen waa maxay? Bilmaali wannafs. Waxaa la yidhi jamaacaddan dhaqaalaheega ku yaallaa, Dhaqaalaha jamaacaddani wuxuu ku jiraa jeebasha muslimiintu ku jiraa, meel kale kuma jiro. Manhajka camalkan waa maxay? Sheekh Ilyaas raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray, manhajka camalkani waxa weeyaan, faqiirkana waxaan ka dalbaynaa dhaqaalihiisa inuu diinta ku bixiyo, ka maalqabeenkana waxaan ka dalbaynaa wakhtigiisa inuu diinta ku bixiyo. Faqiirka maxaa ku adag inuu bixiyo? Ya maalqabeenkana maxaa ku adag inuu bixiyo? Wakti. Faqiirka waxaan leenahay, kolkaad Ilaahay dartii u baxaysa dhaqaalahaaga la kaale, dhaqaalahaaga adu aad wadata la kaale oo jamacadda ku raac. Maalqabeenka waxaan leenahay, adiguna hee wakhtigaaga qaadoo Ilaahay dartii ku bixiyo jamacadda raac macalmaalkaaga. Haddii ay dhacdo in la yidhahdo ragga maalqabeennada nidhaahna keena inagu lacagta, faqiirow aduu soo wakhti ma haysa? Haa, anu wakhti waan hayaa buu ku odhan. 10 fuqaraaya ayaad nin maalqabeenaad lacagtii 40-ka ku baxayen aad uga soo qaaday. Adu waxaad is leedahay khayr baad samaysay, laakiin khayr ma samayne, dacwaddii baad ummadda ka xidhay. Faqiirkan lacagta dadka kale ay lahaayeen ku baxay, khuruushkaa uu baxay, isagu horta hidaaye ku heli maayo bay culimmadu yidhahdeen. Qalbigiisana waxaa ku beermaysa adduunye jacayl, isagoo adduunye jecelna khuruushka uu ka soo noqon. Maxaa la raba khuruushka in lagala soo noqdo? Bali sheeg. Iimaan iyo acmaal soo ma? Wuxuu soo noqon bilcagsi, isagoo adduunye jecel buu soo noqon. Maalqabeenkii aad tidhi maalkaaga keenoo adigu iska fadhiyo, 5 fuqaraaya baan ku saaraynaayoo ajarkaad la leedahay baad ka tidhi, isagii dacwadda waad ka xidhay. Laba, wuxuu arkaa haddeetoola dacwadda dhanba inay lacagtiisu ay ka fiican tahay, oo jamaacadda dhanba wuxuu arkaa inay lacagtiisa u baahan tahay isaga. Isagii dacwaddii waad ka xidhay, yaqiintiisiina waad ka disho, waxaad ka dhaadhicisoo tidhi dacwadduba aday kuu baahan tahay, adu halkaaga iska fadhiyo noo soo ducee, markaas baan dhisaynaa lacag keen, hoo. Jamaaca timid oon ikraamaynaa lacag keen, hoo. Laba qof 40 diyaaroo lacag ma haystaana ku dar, hoo. Haddaad sidaa u isticmaasho, adigiina dacwaddii waad iska xidhay, isagiina dacwadda waad ka xidhay, faqiirkiina dacwadda waad ka xidhay. Wax dacwadoo socotana ma jirto, ogow. Halka jamaacadda maalka dadka kale ku baxda ay ku socotana bay culimmadu leeyihiin, khayr fidin maayaane dalaal bay fidinayaan, dalaal iyo baadi bay fidinayaan. Sayidina Cumar binu Khadaab baa arkay nin dhallinyaro ah oo leh, war aniga ayaa i xambaaraya, ayaa i qaadaya, ciidankaan raacayaaye. Markaasuu Cumar arko, saasuu eegay, kaalay buuhi, waryaa halka fadhiiso. Nin reer Madiino Ansaariyo Cumar u yeedhi, uri kaalay, yarkan maad arkaysaa? Haa, shaqo iisii buui. Bishaaradda lacagta markii aad siinaysidna ha siin lacagte, isagii iyo lacagtiisa aniga ii keen buu yidhi. Ow keen, isagiina waa kan, lacagtiisiina waa kan, intan igu leeyahay. Markaabuu Cumar kii yaraa lacagtii buu siiyey. Horta lacagtan adigaa le qabsa buu ka yidhi, haddaad doonto danahaaga u isticmaal, haddaad doontona ciidanka jamaacadda ku raac buu ka yidhi. Laakiin waxaad ogaataa markaad Ilaahay dartii aad u baxayso, ha odhan waryaay qaadayo sahay siinay, ha odhan buu ka yidhi. Waxaa innaka noo usuula buu Cumar ku yidhi, biamwaalikum wa anfusikum baa inoo usuula buu ka yidhi. Lacagteenna iyo maalkeenna, maalkeenna iyo wakhtigeenna iyo nafteenna. Marka asla alusuul lihada alcamal waa maxay bay culimmadu leeyihin? Bilmaali wannafs, maalkeenna iyo nafteenna ayaan ku baxaynaa. Deedna maxaan u baxaynaa? Waxaan u baxaynaa nafteenna inaan soo islaaxino, waxaan u baxaynaa walaalaheenna muslimiinta inaan soo baraarujino, waxaan u baxaynaa dadaalkii nebigeenna ummaddu maanta ay ka hijrootay in caalamka aan ka soo noolayno. Maxaa dadka ugu yeedhaynaa? Dadka waxaan ugu yeedhaynaa lixdaas sifaan ummadda ugu yeedhaynaa. Laa ilaaha illa Allah baan ugu yeedhaynaa, shirkigana waan uga yeedhaynaa, Muxamedun rasuulullah baan ugu yeedhaynaa, bidcadana waan uga yeedhaynaa, iyo dariiqata alyahuudi waannasaara. Dadka waxaan uga yeedhaynaa maaragtaanay cibaadada Ilaahay khayrkii ay caabudayaan. Waxaan ugu yeedhaynaa cibaadada Ilaahay keliya u mutaystaan ugu yeedhaynaa. Waxaan ugu yeedhaynaa jahliga ayaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, digrigaan ugu yeedhaynaa, dulmiga ayaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo adaal xuquuq baan ugu yeedhaynaa. Waxaanu assumcatu waalriyaa iyo aqraadinimada, hebel waxaan dartii ugu qabo, hebel waxaan ka hel, hebel ha ku ammaano, hebel waxaan ha ku siiyo, aqraadinimada iyo anaaniyadda iyo nafsaaniyadda ay ummaddu wax ku bixinaysaan ugu yeedhaynaa. Lilaahiyadda ayaan ugu yeedhaynaa.
Dadaalka adduunyada ummaddu ay ku jirto ayaan uga yeedhanay oon leenahay, war diintana dadaal baa inaga saarane, kaalaya maalkiina, wakhtigiina, naftiina diinta ku bixiya baan leenahay. Labadaas sife ugu horraysa, aliimaan waasalaa, hadday ummaddu labadaa ay hesho bay culimmadu leeyihiin. Lixda sifeed arkaysaane, sita sifaat kulluhaa, waxay culimmadu leeyihiin labadaaba asaas u ah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah meeshay degaysaa waa qalbiga weeyaan, waa Allah. Muxammadun rasuulullah meeshay ka daahiraysaana waa jidhka, waa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idhaaru tawxiidna waa salaadda weeyaan. Si salaadda iyo tawxiidku uu sax u noqdo ayaan cilmiga u baranaynaa. Si salaadda iyo maaragtana iimaanku uu sax u noqdo ayaan ay quwad u yeeshaan ayaan dikriga u badinaynaa. Si iimaanka iyo salaadda Ilaahay noogu xafido ayaan muslimiinta waxooga iskaga ilaalinaynaa. Si iimaanka iyo salaadda Ilaahay nooga aqbalo ayaan camalkeena Ilaahay dartii ugu qabanaynaa. Si iimaanka iyo salaadda ummadda uga soo shacbaxaan oo caalamka labadani u gaadhaan ayaan Ilaahay dartii doon u baxnaan dacwadda ka shaqaynaynaa. Labadaa hadday ummaddu noolaysay, buuhi Sheekh Elyaas raxmatullaahi calayh, iimaan iyo salaadda haddii ummadda laga helo, ummadda diinta inta kalena way noolaanaysaa, way dhammaystirmaysaa, khalaas. Iimaan xaqiiqiya iyo salaad xaqiiqa ah waa labaduu nebigu saxaabada uga bilaabayay markuu islaamayaan. Kolkay qofku soo islaamana, islaamnimada wuxuu ka soo gelaya waa shahaadateynka. Deedna salaaduu nebigu baraayey, deedna nebigu ducada ayuu baraayey, odhan jiray sidaa Ilaahay u bari. Lixdaas sifaan ummadda ugu yeedhayna waa sifaat alijmaac.